Labaad ee Calmiskeed, maamul dhiska Bari State of Somalia, ka saaridda argagixisada jamhadda Deni. Intaas waxa weeye waa in responsibilityga iyo dadaalka waxa weeye loo wado in waxa weeye si wada jira looga qayb qaato. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, aad iyo aadna waxa weeye waad mahadsantihiin. Horey noo wada.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Akram, ma joogtaa? Akram, Akram mood buu ku jiraa. Khayre, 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 sida sudan.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم. Maya, waa arrin fiican baa meesha ka socota. Waxa weeye dadku maaragtay kolba haddii ay maaragtay tale isula yimaadaan, kolba meel un bay horumar bay gaadhaan. Meesha waxaa ugu daran waxa weeye tala xumada. Maamulka Puntland Calmiskaadna wuxuu ku beeray argagixiso, Calmadowna argagixiso. Waxaa loogu beerayeyna in dadka macnaha la kala dhantaalo oo la mashquuliyo. Qofka marka la doonayo in laga faa'iidaysto, sidii digaagadii oo kale baa dabada bac loogu xidhaa. Hebel haddaad maqashay, dabadaa bacna loo ku xidhay. Qofka sidii digaagadii baa dabada bac loogu xidhaya, waa wareerayaa. Intuu wareersan yahay baa laga faa'iidaysanaya. Marka waxa weeye bacbay dadka dabada ugu xidheen. Bacday ugu xidheenna waxaa kala mid ah laba digaagadood bay meesha dhigeen. Digaagadna Calmadow bay dhigeen, digaagadna Calmiskaad bay dhigeen. Maalinkii macdanta Majiyahan iyo Dhalan la diiday ba aniga digaagadana kusoo tuura. Lagama hadhin arrintii iyada ahayd. Ee Kinkood uu yiri, war nimankaa iyagaa Majiyahan iyo Dhalan leh, Ee waxa weeye faraha ha looga qaado dhulkooda ee Baydhabo wafdigu ka yimaadeen
Asalaamu calaykum.
Sidaa soo dhowow mutakal.
Oo uu dagaalku meesha ka dhacay, dagaalkii ee Dhalan iyo Majiyahan ee macdanta lagu baadhanayay ee la diiday. Maxaa u diideen? Haddaad diideen, argagixisaanu meesha ka dhigaynaa. Idaacadaha laga sii daayey, argagixisaa joogta, argagixisadii baaba gashayba, argagixisadii baaba gashayba. Kabacdina wax la yidhi bac baynu dabada ugu xidhaynaa. Markii Cal Madow bac dabada nolol ku xidhay baa xaggana Muuse Bixi noo soo fadhiistay Ceergaaba dusheeda. Markii uu xukunka kala wareegay ninka la yidhaahdo Siilaanyo, markii la arkay laba cood inay labada dhinac naga bahalkayaan, baa waxa la yidhahda guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye jeebkeenna haddaanu gelin dee waanu eryeynaa.
Wareedhe Bari, wareedhe day bari nin.
Ukaadinaada Waxa weeye
Muxuu yahay qofkan meeshan jooga? Qofkan naga tuura.
Waa waxaad ka hadlaysa. Kabacdina waxa weeye wax la yidhi maadaama labada dhinac xaggana Cal Madowna ay ka fadhiyaan qolo aynu bacdabada ugu xidhnay, xaggana uu Muuse Bixi ka soo fadhiistay, haddee guddoomiyaha baarlamaanka haddaynu erino dagaal saddexaad ma geli karaan. Waa saddex aabo. Xaggan guddoomiyaha baarlamaanka laga soo baxsaday, xaggan bacdii Calmadow baa dabada noogu xidhan oo buurtana naloo saaran yahay, xagganna waa naloo fadhiyaa oo yubbe dushiisa naloo soo fadhiistay. Annagu weligayo dad saa looga faa'iidaysto tolo la yirahdo aynu saddex aabur ku samayno. Maanta waxa weeye dadku waa og yihiin. Libaax baa la yidhi ninkii ganay iyo ninkii galladayba waa og yahay. Gobolka Bari waa gobolka ugu khayraadka badan maamulka Puntland, waa dadka ugu dulqaadka badan, waa dadka ugu wanaagsan. Qabyaaladdu wax ka kulul. Ninbaa kooke qabow u baahday, markaasaa waxa la yidhi kookaan kuu soo gadayna. Markaasuu yidhi gabadhaasaan wax wadaagnaay, gabadhaa ka soo gada. Gabadh kaloo ku meesha uu joogo u dhow wuxuu yidhi ha la dhaafo gabadhaa, halkaa fog ha laga soo gado, gabadhu tallaagadba male. Kooke kulul baa loo keenay. Markaasa waxa la yidhi gabadhana tallaagad leh. Kookihii buu cabay mise waa kooke kulul? Meeshuna waxay ahayd meel mataqaanaba. Markaasuu yidhi qabyaaladii kulula. Haddii bahasha qabyaaladda la yidhahdo aanu Puntland lagu raacay oo aanu hareeraha ka qabannay, oo waxa weeye markii dambena la yidhi dadkani waaba khayraadba, dadkan wanaagsan ee qalbiga wanaagsan ee waxa weeye ee dadkan wanaagsan ee dowladnimada u heelan waaba khayraad weeye. Khayraad baa laga dhigtay. Markaasaa cay loogu daray, markaasaa maagis loogu daray, markaasaa wax loogu daray ilhaamo. Ma meeshan qaabkii loo dhisay Puntland wixii la doonayey in laga qoro waa noqon weyday. Ninbaa wax la yidhi reerka waxaad u qortaa, maxaa la yidhahdaa, hadhuub fiican oo ay caanaha ku cabbaan. Waa injineer buu isaga dhigay, wuxuu yidhi anigaa u qoraya. Ninbaa isa soo taagay, aanan weligii hadhuubyada qorin, anaa sanqadan ka hadlay, anaa qoraya hadhuubyo, hadhuub kantana baan reerka u qorayaa. Maba yaqaanba injineer, ma waa injineerka hadda Puntland dadku isaga dhigeen. Annagaa wax hogaaminayno, ummaddii kala tagtay. Siduu gudin ugu waday buu qorigii jajabiyey. Markaasaa la yidhi war heedhe, hadhuubkii mee reerka caanuhu ku cabbi lahaa? Markaasuu yidhi sidaan waxa weeye waxba waa ka qormi waayeen, nin walba qorigiisa ha qaato.
Awalba anigu waxaan weeye mala awaal baa waxaygu ahaa intuusan qadan ka hadlay. Awalba mala awaal bay ahay, awalba waxba ma aqooni, mala awaal buu ahaa. Adeer, dadkan isaga dhigaya Puntland ee mala awaalka oo beenta ku jooga waa mala awaal weeye, waa mala awaal. Waxba meesha kuma hayaan, dowladnimo kuma hayaan, dadnimo kuma hayaan, dimuqraadiyad kuma hayaan, dad isku hayn kuma hayaan, calool wanaag kuma hayaan. Meesha ay Puntland, qofku meesha uu u socdo hadduu garan waayo, GPS-ka ka luma. Maanta lama yaqaan maamulkii 1998 kii la dhisay meel uu u socdo lama yaqaan, wuxuu rabo lama yaqaan. Ma goosashuu rabaa? Ma qaran Soomaaliyeed buu wuxuu rabaa inuu waxa weeye dhidibada dadka uu dhinaca qabsado oo isna dhinaciisa qabsado? Maxay doonayaan? Dad qurux badan baa markii hore loo dhiibay, dad qurux badan oo caafimaad qaba. Maanta dadka reer Puntland ma caafimaad qabaan, waxaanay u caafimaad qabin wadadii la doonayey baa laga leexiyey. Meeshii la doonayey markii laga leexiyeyna, dee dadkii way jah wareereen meel ay u socoto. War ninkaa gaariga wadow, war ilbaan gaariga baxayna, war eeshaa nagu kaxay, war gaarigani waa gaari indhala, hadduu indhala yahay war dadka eeyar ugu kaxeeya, bela idin qaadaye, eeyar ugu kaxeeya dadka. Dadakan inaad waashaan baad rabtaane. Marka waxa weeye meeshan wax yaallaa ma jiraan. Waa meesha scholarshipkii berigii 250 Turkigu maamul walba uu siiyey oo habeen madow la galay, juxa intuu geliyey arday oo aroortii shaqada intuu ka hadlay, gambool baa baasay 140 arday oo gamboola. Waa ninkii dhammaa cirada lahaa ee ummadda u qaybin lahaa, oran lahaa gobolka Bari 40 buu leeyahay, gobolka
Qabyaalada kulula waa meesha kokoolaha kulul laga cabay.
Ii dhegayso, gobolka Mudug 40 buu leeyahay, gobolka kani 20 buu leeyahay, gobolka kani 30. War dadka cadaalad ugu qaybi wax. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxnimo wax fiican ma waa kaa daba imanayaan. Cadaalad xumadu ma wanaagsanee, aakhirkaaga gondahaaga imanaysaa. Aroortii baan ku dhawaaqay, gambool baa maasay 130 arday, 40kii hadhayna Mudug buu siiyey. Waxaasaan u soo taagnay meesha tan. Anigu waxaan leeyahay maamulka Puntland ma mid cusub la dhis oo dhasha oo xuub siibta oo waraaqa la kala qorto oo la yaqaano mustaqiimka la qabadsiiyey, mise wixii la dhoobdhoobi jiray iyo balaayadii noqotay? Adeerow, nin walba dhardhaarkiisa ha qaato. Gobolka Bari waa gobol weyn. Gobolka Bari dowlada adduunka buu ka weyn yahay oo ictiraaf haysta ayuu ka weyn yahay, khayraadkiisa, kaabayaashiisa dhaqaalaha. Dadkaasi waxba uma baahna, iyagaa wax lagu qabaa, iyagaa cid walba loo soo bedela. Qofka la doonayo inay badhamadu qarxaan uu naaxoba, gobolka Bari ha loo bedelo. Hebel waa caatoobeeye, inuu ku naaxaa la rabaa. War dib dambe loogu naaxi maayo, dib dambe loogu naaxi maayo, dib dambe badhamadan iyo waxaad maqlaysaa meel walba isagaa loo bedelo, Bari ha loo bedelo, hebel waa caatooday. Oo adeero maxaa loogu bedelayaa? Dee waxa weeye ma inaad ku naaxdid baad rabtaa? War waxa weeye adeer, ha laysku tashado. Ree dadkan Bari waa dad ehela, waa dad wanaagsan. Anigu hadday Puntland madaxweyne ka noqonayaan, waxanba qabaaba inaan haddeer shaarka Puntland xidhan lahaa, waayo aniga calooshaydaan dee ogahay inay dad wanaagsan yihiin oo dulqaad badanoo wax walba. War gobolkan Sanaag baan la isku haysteen, isku dhex karis bay naga dhigtay anaga hadda Puntland. Maanta laba xafladood baa ka dhacay gobolka Sanaag. Xaflad loo qabtay nin Puntland ay soo bahalkayso oo tiri jaamacaddu ka noqonaya, iyo xaflad kaloo Somaliland loo qabtay. Taleefon bay soo dirayaan, bariiska isku dhex kariska ma kariseen. Weligay maamul isku wax allaale wuxuu raba ma naqaano maamulkaasi. Warsangeli bay waxay rabaan inay isku dhex karis ka dhigaan. Haddaad tirahdo warkaalayna qabso oo gebigaadu waddankaba Puntland ka dhigo, laad la dhac ilaa Ceergaaba qabsada, ma rabaan. Haddaad tiray war ordayoo naga taga, balaayaa tiino, inkaar baad qabtaanoo ma sida wax loo maamulo ma taqaanina, kaa tegi maayaana. Waxay ku leeyihiin waxaa weeye Sanaag waa loo baahan yahay, sanqadaa laga hadlaya. Wax allaale iyo waxa ay rabaan anagu ma naqaano. Jaamacada la geeyo, jaamacadaha adduunkaanu u diray, waxay rabaan ma.